Ninkaasna miinaa la kacday taliyaha, Ilaahay ha u naxariisto. Dhulkuna waxa weeye saad moodeen maaha, waana kala fog yahay.
Muud iska gal haddaba haddaba muud iska gal waaya, haddaba muud iska gal wadnaa hadashay.
Aan soo dhigo inaad aan soo dhigo horta aan soo dhigo. Waxaa hadalka uga baxaya Sheekooyinkaas waa la mishibay iyo wax allaale iyo wax ka jira male waa been.
Naalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Taliyahan meesha waa bal dhegayso Bal waa bal dhegayso.
Annagaa waddanka joogno oo waddanka joogna.
Taliyahan meesha lagu dilay dagaalba kala socon baa la yidhi dee.
Ninkaas miyaa la kacday?
Qofka muu dhagala yahaa? Taliyahan meesha lagu dilay baa lagu yidhi dagaalba kala muu socon. Maxaad kaga jawaabi?
Askariga ha hadlo. Waxaan rabaa ninkii askariga su-aashaan weydiiyey. Warreedhe, waxaan ku weydiiyey su-aasha ii dhiman waxay ahayd: war dalku iyo dalku minabaad buu leeyahay, see loo dhihi karaa meel maanta la maray oo baabuurtii madhay baa misnaash gaari kale ku qarxay? War dee dadku caqliga mana ade mana waa la de haye magaalada dadka jooga minooyin ba hoosta ku wada haystaa dhasayn.
In adeer macaane aan kaaga jawaabo, anuu gaari aan saarnaa way la kacday, iyagoo weliba ay mareen toddoba gaari, kaan saarnaa bay la kacday. Mana oran waa lay shirqoolay ama shirqool baa ka dhacay, sababtoo ah miinabaarku waaba dhaafayba, lamaba ogeynba. Taasi way dhacda, bilaadan baynu nahay. Marka in adeer macaan, anuu xanuunka aan dareemayo inay la dareento baa fiican. Aad baan u xanuunsanayaa dareenkayga markuu hal nin iga dhinto ama toddoba nin iga dhimato ama 100 iga dhimatoba, aad baan u xanuunsanaya, waa damqanaya. Ciddaan la dagaalamaya waa ajaanib. Si kasta ay ahaato waa inaan dhabar adayg iyo adkaysi waa inaan u yeeshaa. Ma taalo hebel muxuu ku dhintay maanta ama muxuu ku dhaawacmay, hore waa inaan ugu soconnaa.
Dee ka reer koonfureedkana maanta buu ciidankii wadankii ugu aidiska badnaa buu wadanka soo geliyey. Niyo Soomaalidu isku meeqaa maba ahaba, la xawla walaa quwata illaa billah. Hadda Qanyare waa naga dhintay, waa sax, laakiin hadda
Ke war annaga Muusow dee topic baan ka hadlana annaga topic kale
niyo naga daade haniyey, buuqa naga dhaaf. Muqdisho maanta ciidamo Afrikaana baa la keenay, ka waran?
Dee topic baa laga hadlaya, annaga Muqdisho maxaana geeyey? Muqdisho ciidamada Afrikaanka la geeyey muxuu yahaa?
Raacaya. Puntland maxaa lagu tuubaraacaya qolkan? Qol Falastiin weeye, anaga waa ognahay. War ka baxa wixii caqli leh oo ku jira qolka oo Puntland.
Macalaa ku yaala waa dad qalbadu xanuunayso, wayna yara xun war qaadeen. Maxay tahay ii sheeg magaciisa?
Wareer Puntland.
Maya, su-aalaha laydin soo hordhigay, Ilaahay ha u naxariista. Anigu generaalka maxay tahay waa u duceynaa, laakiin waxay isweydiin mudan maxaa maxay ahayd ii sheeg generaalka meesha lagu dilay ee la sheegay. Waxaa la meesha dagaal kama socon, meesha waxba kama socon. Maalin intaa kasii horba wuxuu ka jiray xadhigga maxay tahay meel wado ah. Macnaha maxaa maxay ahayd ii sheeg, maxay tahay yaa dilay? Macnaha miyaa ka dambeeyey? Sabab wax walba sabab bay leeyihiin, ila dagaal kuma dhimane, meeshuna meel dagaal ma ahayn. Eeg, waxyaabaha isweydiinta mudan in maaragtay laga cararmaha. Midda kale waxa isweydiin mudan oo kale, maalintii dhowto odaygii isimka ahaa ee dhintay, dowladda Puntland iyo maxay tahay shacabkeed midna ma tacsiyeyn. Askariga waa loo tacsiyey. Waxyaabaha yaab kale isdaba socday ka mid tahay, moogta. Marka ma aha ciidanka laftarkiisa waa lagu jiraa.
Maya, annagaa ka jawaabayna oo kaadi yarka rasmi soo wadato ina adeerow.
Jawaabaysa maxaa uga jawaabaysa? Cidda dishay way caddahay, waayo siyaasad baa loo dilay, siyaasad baa dhalinyaro mishka loogu dhigay.
No, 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 no.
Waayo
Inaanow su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaabayna dee.
Maalinta dhowtana waa tii odaygii siyaasiga ahaa yimi ee uu yidhi maxay tahay xidhiir wanaagsanna wuu ka dhexeey baa layidhi taliyaha iyo ninkii siyaasiga lahaa New Puntland baa samaynaya armaaba hawshaa loo dabagalaa. Ha, waxyaabaha isweydiinta
Maya dee Dhulbahantow, haddaad rabtaan in su'aalo laydinka jawaabo iyo Harti Waqooyiyow, su'aalaha noo soo bandhiga. Laakiin haddii layska dhex qaadanayo, shalay baan idinku dulqaadanay. Fiiri, nin Hawiya dilay oo Maha Salaad dilay baa tirahdeen annaga dusha naga saarteen oo Maraykanku caddeeyey. Maantana Qanyara baa leedihiin idinkaa dilay. Marka berrina markii la dilo heblaayo kaleeto idinkaa dilay baa leedihin.
Hawiye hee dilay reer Hawiye leeyahay idinkana qalbada laa ilaaha ila
Oo waraa Muuse.
Laa xawla.
Muuse.
Annagu Ilaahay baa wax dila inaadeer. Ilaahay baa wax dila qofku isagoo
Muuse, su-aalaan ku weydiiyo. Muuse. Inaad rukaa Muuse, aan su-aal ku weydiiyo. Haddii Hawiye dilaa, maxaa ugu tacsiyeyn weydeen?
Kee?
Hawiye hadduu dilay suldaanka, maxaa ugu tacsiyeen weyden idinku? Ma Hawiyaa tihiin?
Niinaya ku soco, niinaya ku soco.
Maya, dee annagu waaba fahmi weynaba meesha wax ka socdaan. Dowladda Maraykankaa tiri annagaa dilnay, Hawiyaana kala kaashanay, Maha Salaad baana
Maanta hore meeshaas ka fadhiyaaye.
Fiiri.
Waan kaa qaaday saaxiibe.
Fiiri, run baa kuu sheegaya Mudanow, Maha Salaad yuu yahay waa
Niiniya ku soco. Warhaadha Muuse horta miyaa dagaalacday? Muuse naga galbal muurka.
War Muusow, midaan war hayn baa tahay in adeer Muusow. Isinkiisoo kii dani qirtay, maxaa kugu dhacay? Maxaa adduunka ma xoogaa mid qof bila xoogaala miyaa ta mise?
Bal niini baan siinayaa ee muurka ii yara gala. Bal niiniya ku soco saaxiib.
Na waan islaamay, waxna way iga daba guuxayaan, raalli ahaada. Markaa su-aasha isweydiinta le, nink marxuumka Allah u naxariistay, ma keligiiba miinadu la qaraxday? Ma miinay ahayd? Ma diyaarad bay ahayd? Yaa goobta ka dhowaa? Su-aalahaas in la isweydiiyaa fiican. Wiilkan iga hoose kugu hooseeya ee Muuse kugu qorantaan malaynaya wuxuu taagan yahay haa, maxay reer hebelow buu taagan yahay.
Faysal.
War qolku waa falanqo, markaasi reer hebel iyo gabadha qolka soo furanta kala garo. Cid kasta qol soo furan karta, ka hadli kartana. Markaas wax kastana qolkan waa looga hadlaa.
Faysal, adiga maahe, waxay la hadlaysaa Muuse, ku soco.
Muusaa la hadlaya, Faysal adiga ma. Markaasi qol meel kastoo falanqa kasoo dhacdaan qolkan waa lagu falanqeeyaa. Markaasi meeshana qabiil laguma falanqeeyo. Ninkan marxuumkaa meesha yaala, Allah ha u naxariistee, yaa ka dambeeyey dilkiisa? Siduu dilkiisu Siduu dilkiisu u dhacay?
Dilkiisa ayaa ka dambeeyey.
Su-aalahaasoo kulataa la isweydiinaya. Ma keligii oo qurahaati baa ku jira? Maxay meesha miinada ku qaraxday joogay? Ma baabuur buu la socday? Ma diyaarad baa maxay lagu soo tuuray? War su-aalahaasaa meesha yaalla. Ma maxay ma diyaarad kale odayga loo soo adeegsaday marxuumka kalena? Waa miinuun baa layidhi.
Annaga ka jawaabayna.
Yaa hubaa? Horta bal wiilgale wiilkan askariga oo idhaahdeen. Markaasi marxuumkii hore maxaa lagu soo tacsiyadeyn waayey ee kana deg deg lagu soo wada tacsiyeeyey? Weli cad inta lasoo fadhiistay muuqaala arkaya inta layidhi maxay ideenay niman meel ku shiraya ay istaageen oo yidhaahdeen maxay ideenay marxuumkaasaa dhintay, Allah u naxariiste.
Askariga waa loo tacsiyey, laakiin nabadoonkii looma tacsiyen saaxiib.
Annagaa ka jawaabayna Annagaa ka jawaabayne balukaan
Marxuumkii war naga aamude, war hadal badan. Waa balsugda, waa inaad ka jawaabtid. Xaggee ku niqniqle? Handhamaysano, markaasaan kuu dhiibaynaa dadka jawaabaysa dad iyo haddaad daawanaysidba. Marxuumkii hore maxaa loogu tacsiyen waayo? Ma muxuu ahaa? Wuxuu ahaa iishin qof ajaanib uu ahaa. Maxay deen, allahuma salli calaa Maxamed, gaalka looma tacsiyeeyo inaan maxay deenay sababta lagu tacsiyadeyn waaye marxuumkii ka horreeyey ee sida xun ee foosha xunla loo dilay maxay ahayd ee kana ugu soo degdegay? Markaa su-aalahaasaa isweydiin leh. Markaasi ma aha dhayldhayl, maaha Facebookii iyo meel kasta waxaysta marxuumka tacsidiisa haysta. Kii kalena waxa la shibay shib, cid ka hadli kartaa ma jirto, cid soo hadal qaadi kartaa ma jirto. Marxuumkan ma diyaarad baa lagu dilay? Ma bab baa lagu dilay? Ma keligii baa meesha socday? Waxaasi isweydiiya. Ma gaari watay? Cid ka ag dhoweyd ma jirto miya? Wakaasi war aamusa mayna guriga hooyadaa baan joognaa, waanu hadlaynaa intaanu nool lehe. Ku soco wixii ka jawaabay.
Waayahee, bal soo gaabi aan kaaga jawaabne. Bal fiiri.
Walaal macaan, Muuse naga aamus.
Fiiri, Ninkaan Waxaan hadda fiiri, gabadhii in adeertaaba hadashee, maxaa ka hadlaysaa?
War Muuse naga aamus.
Waayahe, in adeerow dhibaatada Soomaalida.
Qabiil baa laga anigu ma daarooda ma hiinaadeen islaan Soomaaliyeed.
War haadha inaad gabadhan daaroodba maahe.
Qabiil baa kaa
Muuse maxaa khaldan? War Muuse, qabiil kale aan dugula soo boodaysaa waa xay.
Na waxa naga tuur qabiilka meesha ku jooga waa islaan Soomaaliyeed baa daarooda ma meelna kama soo galo, masiibada ku dhacday.
Fiiri, gabar waqooyi bari.
War Muuse, hoos iska aad in adeer. Muuse, hoos iska aad.
Niniyey.
Ee qofka hadduu waxyaabaha waaqica ka hadlay.
Niniyey.
Xanuun waxa haya hani reerkayga moogta.
Maya, horta niiniyay, horta may maqlaysaa niiniyay? Ninkan meesha lagu dilay xitaa meel dagaal ma ahayn. Meel uu shalay ka hor baa layidhi xadhig ka jaray oo waddo ahayd baa layidhi ayaa miina kaga kacday. Meel dagaal iyo waxaas ma jirto. Hadda inamo Facebookyada soo dhigay waxaa leeyahay ciidanka laftarkiisa lagu dhex jiraa, laga quraabanaya. Hadda ka hor waad ogeyd in nin siyaasiya Garow uu kasoo degtay uu yidhi waxaan samaynayaa maxay tahay New Puntland, iyo ninkana waa isku reer, waa iska Ciise Maxamuud. Isla markiiba ninkii ugu cajiibsanaa baa la halbeegsada meesha. Adigu waxa in wax isweydiin mudan ba maxay tahay, waxyaabaha qaar baa fiican in la isweydiiyo, in maaragtay nala wareeriye maaha. Hawshan waa hawl uu ka dambeeyo Danay iyo ninkan maaragtay ii sheeg gacanyaraha oo la yidhaahaa Cabdirabbi. Filimkao dhan waa lasoo kooba, ciidanka naftirkiisaa lagu dhex jiraa. Waana wixii maalintii ugu horreysay janaraaladii Warsangeliga lagu beegsaday. Bal ku soco dhalsanaadi.
Alxaaq waxaanu ka rabnaa Danay baa dilay.
Xaqiiqda iyo Imaaraadka, sheekadu waa intaa.
Dana iyo Imaaraad.
Socotay baa la rabaa.